Maalintii shalay ahayd 215 ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa codkooda kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inuu noqdo wasiirka koowaad ee dalka. In ka yar 151 cisho ayaa ka harsan muddo xileedka xukuumadda Soomaaliya, waxaana horyaala daadejinta iyo fulinta qorshe hooleedka doorashooyinka ee dowladda cusub ee dalka uu yeelanayo. Haddaba afti weydiin aynu ku sameynay siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaaladani Jowhar ayaynu ku weydiinay su-aasha ah muddada harsan iyo howlaha adag ee doorashooyinka oo dhinac ah iyo aragtida qeexan ee xisbiyada ee ah diidada muddo kororsiga dowladda ay sameyso si la isu waafajiyo.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee shalay maaragtaa la ansixiyey, cadad lagu ansixiyey 215. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan soo dhaweynaynaa si diiran, waayo waxaan is leenahay xukuumadda haddii se dhisneen maamul goboleedyada hataa hadda sidii Hirshabelle oo kale.
Munaasabadan hadda ee lagu diyaarinayo ra-iisul wasaaraha cusub ee haddana waqtigiisii waqti uu dhammaaday haddana lasoo keenay meesha, jaanis fiican ay siiyeen telefishinka SBC. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay horta shaqada uu qaban doono waa mid uu Ilaahay ogyahay, taasi awoodda Ilaahay gooni waa, balse ani aragti ahaanteyda markii wax laga weydiyo waxaan is leeyahay ayaa laga rabaa inuu haddana soo dhisto oo meel la yimaado. Marka waxaa laga yaabaa waqti fiican marka in ay haddana uu jaanis yeeli waayo doorashooyinka inay madaxa.
Aad baan aan ugu mahad celinaynaa, aan ugu bogaadinaynaa xildhibaanadii ansixisay. Waxaan u aragnaa higsi fiican aan u aragnaa ra-iisul wasaaraha oo waqtiga hadda baaqiga xukuumadda waa waqti aan xukuumad lagu soo dhisi karin. Ka tala bixin ahaan shacabweynaha haddaan nahay, waxaan ku tala bixinaynaa in waqti la siiyo dowladda, macnaha ee hanaanka dowladda ay ku soo xusho muddo la eg sanad ama wax. Xisbiyada waxa oo dalka dantiisa ka shaqeeya maaha, waa xisbiya dantooda ka shaqeeyo. Danta ummadda Soomaaliyeed kama shaqeeyaane, waxay ka shaqeeyaa dantooda. Danta ummadda Soomaaliyeed waanta waxay ay ku jirtaa in macnaha dowlad hanan qaado, ummaddana wax u tarto, inay waddanka ka hana qaado. Waxayna ku imaan kartaa dowladoo si waasac la siiyo waqti oo dowlad.
Muddada waa in la kordhiyaa fikirka shacabka ama fikirka aniga xaggayga ah, maxaa yeele waqtiga waa gaaban yahay. Dowladdana waxaa la rabaa in wax badan wixii qaldano dhamma in la saxa. Ha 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 aad iyo aad waa wuxuu u bareeray xilliga hadda lagu jiro oo ku dhiiraday inuu ra'iisul wasaare noqdo oo waddankan isu soo celceliyo nabadeyntiisa iyo muxuu ahay dhinaca siyaasaddaba.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa looga fadhiyaa dhammaystirka iyo dardargelinta amuuraha doorashooyinka dalka ee muddo lagu kala aragti duwanaa, dhowaana aragti siman laga qaatay. Fartuun Cabdiraxmaan, SBC, Jowhar.